الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Professor Maxamed Cabdi Gaandi Ilaahay baa lahaa, isagaana qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Jannatulfirdows oo Ilaahay geeyo. Dhammaan eheladiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland bana aan idhahdo samidii baan Allah inaga siiyo, sababtoo dariiqaasaan wada qaadaynaa waa dariiqa xaqa ah, qof walibana uu marayo. Ma iloobi doono Professor Gandi wuxuu ahaa mu'asaskii Jubbalanta cusub dhismaheedii, isku dubaridkeedii iyo aasaaskeeda ninkii iska lahaa, fikirkana keenay buu ahaa. Aad bay u xusuusan doonaan reer Jubbaland. Waxaan rajeynayaa in aaskiisuna uu ka dhici doono halkan haddii ay eheladii kusoo heshiiyaan oo Ilaahay ka baryay, iyagana aan kala hadlayno in aaskaas Ilaahay usoo fudaydiyo oo meydkaas halkan laga aaso, lagu aaso, sababtoo isagoo ka dardaarmay. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Ilaahay baa lahaa, isagaana qaatay, saminii baana Allah inaga siiyo. Qof walibana wuu dhimanayaa, hana la iscafiyo. Oo maanta qofkii dadka waxbaa dhexmaray, siyaasad baa lagu jiray. Waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo wax ku qabay oo ama wax dhex mareen inuu cafiyo oo uu saamaxo, oo qofka laftiisa isagana aakhiradiisa sidaasaa u roon. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank